Horyaalka Premier League ayaa dib u bilaawo rabo. Sidoo kale waxaa bilaawo doono horyaaladii Yurub dhammaan, Serie A-dii, La Ligii, French Ligue 1-kii, Bundesligii, kulli waa bilaawo doonaan. Daaha ayaa laga qaadi doonaa. Premier League midka ugu xamaasada badan, midka lagu xifaaltamo, wuu bilaawo doonaa. Daaha laga qaadaa. Kulanka u horeeyo United waxaa isqaban doonaan Fulham, Chelsea waxay qaban doontaa City, Arsenal Wolves, Liverpool Ipswich, Tottenham Leicester. Hadda dhagiina fura, taageerayaasha Liverpool xaadiraa tihiin, kuwa United xaadiraa tihiin, kuwa City, kuwa Chelsea. Hadda waa wada faanaynaa, annaka dhan faana bilaaweynaa. Koox dhehaysa ma jirto kooxdayda way liidataa. Adoo is og ah waxaa leedahay kooxdayda waa fiican tahay, horyaalka sanadka anaa qaadahay, baq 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 aa leedihiin. Waa nii ogahani. Tabartaada yay ku celin, tabartaada yay ku celin. Hadhowdii Man City ha taageerin, ama Arsenal ha taageerin, ama United ha taageerin, ama Chelsea ha taageerin, ama Liverpool ha taageerin. Kooxdaada ku ekaaw, kooxdaada ku ekaaw. Nin walba kooxdiisa waxay u tarto ha ku faano. Aniga Arsenal ahay. Taageerayaasha Arsenal, sanadkan bis i aamina, sanadkan bis usha ii dhiibta. Ninka ragga ah ama qof walba bini aadanka saddex mar aa tartan la galaa, labo aa gala waa khasaaray. Markaan saddexaad waaye, markii saddexaad waaye. Arsenal labaa ku galay, waa sigay, waa sigay, waa sigay. Kan talada isaarta, taageerayaasha Arsenal, i aamina markaan, markaan bis i aamina. Horyaalkii Premier League faraha laga qaadaa. Horyaalkii Premier League waa bilaawanaa. Reefanay meelaan iga saaraa United, Liverpool meelaan iga saaraa. Guardiola aniga sanadkan nagu kala qaada. Cunugii waa ka tagay ee Ishak Alvarez ahay, De Bruyne waa duqoobay. Sanadkan bis, sanadkan isaara xoog. Sanadkan rijaalo waa ku aaminay idhaha. War mii aaminteen? War talada sanadkan mi isaarateen? Sanadkan Ibraahim Carabow ha buuqin, Islowow ha buuqin, saaxiibkay Farxaan Xalan, Maxamed Deeyow, war taageerayaasha Nimcaan Hilaac, Cabdifataax Mahad, kulligiin aniga talada markaan isaarta. Ilka Case, fanaankii weynaay, markaan midnay khasaari dooni. Caliyaro Cali, markaan ani aamin, markaan ani i aamina bis. Taageerayaasha Arsenal, i aamina, i aamina. Horyaalkan gacantaan iga soo saara. Anoo kala foori keenay oo raggii aa ogeed wato. Sanadka hore goola liiga dhali waaye. Sanadkan Saka waxaa ka rabaa 15, Martinelli 15, Jesus 10, Havertz waxaa ka rabaa 15. Horyaalka waa qaaday. Odegaard 10. Aniga markaa i aamina. Declan Rice 8. Markaa i aamina. Horyaalka waa bilaawana. Markaan waxaa galaa saadaasha. Markaan saadaasha galaa, kulamada saadaasha, Fulham iyo Man United haddaa ku hormaro, waxba iskama qaadaan. Xilliyada dhammaadka iska badiyaan, qalqiilay ku kala badiyaan. Koox la muquuniye ma jirto. Sanadka hore dib ugu laabta, shantii kulan u dambeysay dib ugu laabta, kulligood waa kala bidinaya. Waxay iskaga bidinayaan 1-0, 2-1, qalqiilay ku kala bidinayeen. Fulham iyo Man United. Man United difaaciye keensata, weerar ma keensan. Cunuga Bologna laga keena soo weerar maaha, waxba ii sheegin. Rashford kama khatarsano, Denmarkiska dhaawac ka yahay. Bruno Fernandes waa joogaa. Ninka ugu khatarsan Man United waa ilka dheerahaas iyo Rashford, labadaasna ugu khatarsan, labada nin oo ugu muhiimsan waay, labada nin oo ugu muhiimsan waay. Aniga waxaa leeyahay United iyo Fulham nimayo bareej amaa geliyaa. Horta dadka dhan waxay aaminsan yihiin United badayso, waayo kooxaha yararka marka horyaalka bilowdo ma kacsano, xamaasadooda khatar ma ahan. Laakiin saasay tahay, Fulham kulamadii baashaalka sideed gool ay soo dhalisay, Unitedna waxay soo dhalisay lix gool, may toddoba gool. Marka hadda waxaan leeyahay United ma ku adkayaa saaxiibo? Horyaalka bilaa waaye, koox weyn waaye, Old Trafford lagu dheelaa gurigooda. Horta tabar badan ma leh, laakiin United waxaa leeyahay qalqiil United aa ku badaysaa leeyahay. Bareejaa jeclaay, laakiin waxay leedahay rijaalow cadow waa tahay, waa xishoona. Anoo xishoonayo oo hoos diyayo aa waxaa leeyahay United iyo Fulham bareejaa jeclaay, laakiin 1-0, 2-1 ay ku kala badayaan, United aana ku badayso. Saasaa is leeyahay, maadaama Old Trafford la joogo. Hadday bareeja galeenna waa ii toosi lahayd. United aa badaysa calaa kulli xaal. Sabdiga Ipswich iyo Liverpool. Ipswich cambuulo carab saaran waayo. Macalinka Liverpool laakiin waa ka shaksanahay. Macalin dhahay hala fiirtamaa, feer ciyaartooyda wuxuu dhahay fiirtama. Kan Liverpool wax ma soo wado, laakiin kulanka koowaad maadaama koox cusub baxbayaan, Ipswich u baxayaan, Saalax iyo Jota iyo Nunez way ka adeeganayaan, iyo ninkii ahaay Diaz iyo Mac Allister ma la celi karo, caadi u adeeganayaan. Indhaha isku qabanaa. Liverpool 4-3 meelahaas ku badinay, laakiin macalinkan basadhalo wax uu soo wado ma jirto.
Liverpoolna wuu ku fashilmi doonaa. Anuu weji niiga baqay, niiga xishoonin, adinka qayliya ama qaylinina. Macalinkan baashaaladii badiyey yunisarin Ipswich, laakiin guulow ka gaara, isagaa badinayo macalinka. Aniga waxaa leeyahay Ipswich ma arkin moogta, macalinka guul iska siina. Marka Liverpool maadaama Maxamed Saalax ay wadato, Van Dijk iyo gadaal u taagan yihiin, Arnold ay wadato, Liverpool ma celinayo, ma celinayo. Liverpool oo away a guul siinaa, laakiin macalinkiina guul ma soo wado. Haddaa sii socdo, Arsenal waaweynka Wolves aa udhexeynaa. Wolves team adag waayo, team adag oo fiican waayo, inkastoo Pedro Neto ay ka qaadato kuwii Chelsea ay ka qaateen. Hadda waxaa leeyahay nimankaas, xataa nimankaas awood ma looga badiyo, 1-0 iyo 2-0 iyo oo xilliyada dambe looga badiyaa jirto. Annaka labadii horyaal u dambeysay waa tumaynay, laakiin 1-0, 2-0, qalqiil qababa cayeeraysa. Sidoo kale kooxaha kalena saasay ugu badaayeen. Calaa kulli xaal, Wolves indhaha u shidanaynaa, waa garaacaynaa. Arsenal la badinayso si cadaan in leeyahay, 2-0, 3-0 meelahaas. Arsenal sanadkan wax laga qabanayo male. Taageerayaasha Arsenal iyo aamina, please, iyo aamina, please, min fadlin iyo aamina, iyo aamina. Taageerayaasha Arsenal, aniga waxaa awoodaa anuu kala foori keenay in gadaal aa jiq ka dhigo, in Odegaard Bruno saxsalaaxo, Bukayo Saka inta kasoo galo, Declan Rice ku jeexo, Havertz madax ka dhaliyo, Jesus waa kacsan. Inkastoo number 9 inaa keenay la rabay, number 9 maadaamaa keeni weyne, nin number 9 maadaamaa keeni weyno, hadda saasay tahay, saaxiibyaalo i aamina, sanadka Arsenal horyaalka qaadayso. Macalin Guardiola iyo dadka dhan isha waa aaminsan yihiin. Guardiola laftigiis wuxuu leeyahay nimankan khatar waay, shar waay, laakiin markii yeelahay sanadka horyaalka Arsenal la qaadayso, Wolves waa dilaa, horyaalkan ana ka qaadayno. Taageerayaasha Arsenal waa sax, number 9 waa nagala rab inaa keeno, laakiin maadaama keeni weyn, January rijaal hana la garaaco. Midaa wuxuu dhahay maalin ina la garaacaa fiican. War haddii haddana la garaaco, gadaal maxaa ka taraynaa? Sanadkii dhawaa waxaan celiyey Fulham iyo West Ham iyo Newcastle iyo khasaarooyinka kala kulanay aa horyaalka qaybtii dambe wax ku qaadi weyn. Hadda waxa waa horyaalka inaan badino waay, inkastoo kulamada hore kulamo adag oo shar ah nagula adiyay. New Premier League guddigana cadow may nagu yihin, ma aqaaniye. Waxa Aston Villa iyo baalka Man City iyo Liverpool iyo isha Bournemouth iyo Wolves iyo Brighton iyo waa adag yihiin kuwaas. Calaa kulli xaal, kulan adag dhana horyaalka nooguma 10-ka kulan u horeysa uu shar waay, hal kulan oo jilicsana noogu jiro, laakiin 10-kan kulan awooddeena ku qiyaasa. Xataa rijaalo waa ku aamini karnaa markaas ay dhehaysiin. Arsenal indhaha u shidan, indhaha u shidan. Waryaa niigu daaline, Arsenal Wolves way dardareen. Man City iyo Chelsea, Chelsea Man City indhahay u shidataa. Chelsea nimankan laayo niman fiican oo Man City markay arkaan xamaasad leh iska celiya waay. Calaa kulli xaal, aniga Man City ma hor istaagayo. Chelsea waa isku dhex yacsanta as leeyahay, inkastoo Chelsea Man City iska celiso oo sanadka uu dhawaayba iyadoo wararsan iska celinaysa, haddana Man City aniga waa ka baqaa. Man City teamka ugu fiican waay, runa la rabaa mogta. Team ahaan teamkii niyadda u dhisan, labadii afartii sano lasoo dhafa ayadaa qaaday. Waxay aaminsan baalka ishaag dadku wax falaaqeeyo dhan weli way aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin nimankan Guardiola waa nool yihiin weli, shar waaye, halan gool dhalantii u qaadaa, nimankaa ma la hor istaagi kara leeyihiin. Saasay tahay Chelsea, reer Chelsea ani waan i aaminsanahay, laakiin nimankaa marka haddaan fiiriyo, nimankaa markaa saas u fiiriyo, Guardiola ay Haaland ay arko, aa baqaa, baktina ay gasho. Way fiican yihiin, runaa fiican mogta, kubadda cagta runaa laga sheegaa. Nimankaa Chelsea waa nay garaacayaan haddaa bareeja keelina. City aanay garaacayso. City dhibcaan u horeeyo c, inkastoo horyaalka bilowga ay celin kartiin, haddana City yani iska sii dhibciye. Chelsea waa nila garaaca. Waryaan iigu daalinay Tottenham iyo Leicester. Tottenham ayadana badi doonto oo Isniinta dheeli doono, kulanka u dambeeyo ayakaa badi doono. Horyaalka La Liga wuuba furmayba. Intaas haddaa Premier League ugu gudbo, horyaalka La Liga wuu furmay. Kulamadii hore dhan bareejaa lagu kala tegay. Real Madrid oo Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Bellingham wadato iyo Rodrigo iyo Valverde iyo Gulan malakii Turkiga iyo Diaz waa soo socdaan. Kuwaas wax laga qaban kara malaha, waa fiican yihiin. Maalin dhowd rijaalow waxaa dhahday Mbappe iyo waxaa ku dhegtay Bellingham, weli waa ku dheganahay. Nimankaas Real Madrid u dheelaan waa guuleysan karaan, guul waa gaari karaan, ma la iska celi karo, laakiin nimankaas xirfad ma lahan. Xirfad waxaa lahaa Iniesta iyo Messi iyo Ronaldinho iyo Zinedine Zidane iyo Ronaldo Weyne iyo dadkaasaa lahaa xirfad. Mbappe xirfad maaha, wixiisa tuurasho waaye.
Jude Bellingham tilaabasa waay. Jude Bellingham iyo Valverde waxba isma dhamaanba, waa tilaabsadaan. Mbappe laftigiisa waa Valverde waxa waaye loo camira waay, Valverde oo loo camira waay. Wax ay og yihiin yacni niman tayo leh oo maanta caalamka nimanka ugu sarreeya waay. Anima diidani, laakiin xirfadaan dhahay, ifahma please, ifahma. Hasaadoo kale uma goy karaan. War Maxamed Saalaxa ka farsamo badan xataa Maxamed Saalax iyo Diyaasi aa ka shar badan, runaa isku sheegno. Bukayo Saka ka farsamo badan xataa waxaa ka farsamo. Ani waaweynka marka arko aa dhaha farsamo. Vinicius Junior adduunyada hadda ninka ugu farsamo badan waayo, adduunyada inta joogto Vinicius Junior ugu farsamo badan. Premier League, La Liga maadaama bilowdaan, Bundesliga waa bilaawo doonaa, Italian Serie A waa bilaawo doonaan. Isha indhaha ku hayno. Aniga Serie A Milan aa wataa, waxna igama qarinayay, Milanes weyna ahay. French Ligue 1-ka waxba kama taageeri, laakiin maadaama Paris Ronaldinho u dheeli jiray, Paris iska taageeraa. Marseille adag. Horyaalka Jarmalka Bayern Munich xaaraan ku haysato. Kiin sanadka inuu qaadayo waa aaminsanahay oo horyaalkiis u horreeyey faraha ku dhigayo. La Liga markii la tago, rijaalow waa halkee tahay? Aniga ha igu wareerin, waxba ha igu wareerin. Si cad Real Madrid u taageersanahay, si cad oo qarsoodi lahayn Real Madrid taageere Real Madrid ahay. Ninkaan lahayo Macala Ancelotti aa wataa. Macala Ancelotti maadaama Milanes yahay, Macala Ancelotti aa saaranahay, mar walba ayakaa saaranahay. Waaye maxaa u dhalishaa? Weligay waa dhaliila, runaa fiican. Nimankaa farsamo badan ma hayaan. Warkii aan iigu daalin, horyaalka Premier League isha ku haya, Arsenal isha ku haya. Arsenal ha qaadayso, Arsenal ha qaadayso, Arsenal ha qaadayso. Saddex mar hal god ma liiga qaniinayo, labaa liiga qaniinay. Kan Arsenal ha qaadayso, nagu kala wada. FIFA Arsenal.